الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa darsigii 36aad ee siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay darsigeennii hore dagaalkii Badar. Waxaan soo qaadanay gaaladii oo la jebiyey, oo wax la qafaashay, oo nolosha lagu qabtay, waxna la laayay, waxna carareen. Waxaan soo ogaanay warkii oo gaaray reer Maka. Haddana bal dhinacii Madiino aan eegno, Madiinatul Munawara. Yahuuddii baa meesha dhex yaacaysay, munaafiqiintii baa dhex yaacaysa. Dagaalkii oo socda ayaa munaafiqiintii iyo yahuuddii waxay leeyihiin: Maxamed waa la dilay, ciidankii muslimiinta waa la jebiyey. Waxaasay Madiino dhex wadaan. Nebigu markuu guulaystay, islamarkiiba laba saxaabi buu diray, Cabdulaahi ibnu Rawaax iyo Sayd ibnu Xaaris. Ordaya buu yidhi, Madiino taga, dadkii ugu bushaareeya inaan guulaysanay. Sayd ibnu Xaaris nebigu waxa uu soo siiyey hashiisii Qaswaa la odhan jiray. Meeshii buu yimid isagoo dhawaaqaya oo leh: "Soo urura, soo urura." Cabdulaahi ibnu Rawaax isna dhinacaa buu u kacay, "Soo urura" isagoo leh. Munaafiqiintii markii ay arkeen hashii nebiga isagoo fuushan Sayd ibnu Xaaris, waxay yidhaahdeen: Maxamed in la dilay waxaa caddaynaya hashiisii waa tan. Dadkiibaa meeshii isugu yimid. Markaasuu u bushaareeyey oo yidhi: Muslimiintii baa guulaysatay, raggii 70 nin waan dilnay, 70-na gacantaan ku dhignay, intii kalena iyagoo dhaawac u badan bay yaaceen, ilaa iyo Makay sii yaaceen. Muslimiintii Madiino gebigeedii oo takbiir baa laysku dhiftay. Farxaddaas baa ka dhacday Madiino. Madiino gebigeedii baa lulantay, dadkii oo dhan baa bushaaraysanaya, Nebi Maxamed baa guulaystay. Nebigu 3 casho buu meeshii joogay oo ku cibaadaystay oo Ilaahay ku baryay. Kadibna nebigu waa soo dhaqaaqay, ciidankiisii buu la soo dhaqaaqay. Nebigu wuxuu soo gaaray Xawraa meesha la yidhaahdo. Xawraa waxaa kaga hor yimid nebiga reer Madiino oo faraxsan oo bushaaraysanaya, reer Madiino oo faraxsan, caruurtii, dumarkii, dadkii oo dhan oo bushaaraysanaya oo faraxsan oo qosqoslaya oo caleemo wata ayaa nebiga kaga hor yimid oo "Allahu akbar, Allahu akbar" leh. Kadibna nebigu Madiino ayuu soo galay isagoo madaxa foorarinaya, Ilaahay ku mahadinaya, dadkiina ayaa socdaan. Dad badan baa islaamay maalintaa. Gaaladii oo hubaysan oo 1000 nin ah buu nebigu soo jebiyey. Nebiga iyo asxaabtiisuna waxay ahaayeen 317. Nebigu wuxuu yidhi: "War raggan aad soo qabateen hala wanaajiyo." Kadibna waxaa timi: Maxaan yeelaa raggan aan soo qabsannay? Nebigu asxaabtiisii buu la tashaday. Abubakar Sidiiq baa hadlay, wuxuu yidhi: Rasuulkii Allow, raggan aan soo qabanay qaarkood waa ilmaadeeradeen, qaarkood waa walaalaheen, waa qaraabadeeni. Rasuulkii Allow, anigu waxaan qabaa faraha in laga qaado, lacag yar aan ka qaadno oo iska sii dayno. Waxaa laga yaabaa, rasuulka Allow, Ilaahay inuu soo hanuuniyo oo soo hadeeyo oo ay soo islaamaan oo ay diinta difaacaan. Cumar baa hadlay, wuxuu yidhi: Rasuulkii Allow, anigu mid kalaan qabaa. Anigu waxaan arkaa midba ninka ugu dhow u dhiib, qoorta ha ka gooyo, gaaladan iyo inaan u naxariisan. Nebigu tii Abubakar buu qaatay. Qofkii waxaa la yidhi intuu karo lacag ha isku furto. Nebigu wuxuu yidhi: Ninkaan haysan wuxuu isku furto, ciyaalka reer Madiino 10 ha baro akhrinta iyo qoritaanka. Markuu baro, khalaas, taasuu isku furanayaa. Waxaa ku jiray dadkii lasoo qafaashay ninkii qabay inantii rasuulka ee Seynab ahayd ee la odhan jiray Abuucaas. Nebiga inantiisu markaas Makay joogtaa. Markii ay maqashay in qofku uu furan karo qofka laga qabtay, waxay soo dirtay kuushii ay ka dhaxashay hooyadeed Khadiija ayay soo dirtay oo tiri: "Kuushaas ayaan ku furanayaa odagayga Abuucaas." Nebiga markii kuushii loo keenay waa ka naxay. Wuxuu soo xasuustay xaaskiisii Khadiija. Gabadhiisii Seynab oo Maka joogtana nebigu waa ka naxay. Kuushii waa qaaday nebigu. Abuucaas buu wuxuu ku yidhi: "Waan ku sii deen oo Maka waad iska tagin, laakiin inantaydii Seynab ma ii soo dirin?" Haa buu yidhi.
Waan kuu ballan qaadin inaan kuu soo dirayo. Nebigu asxaabtiisii buu la tashaday. Ma ii ogashihiin, buu yidhi, inaan sii daayo? Haa, bay dhaheen. Soco, buu yidhi, gabadhaydii ii soo dir nebigu. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalkii ugu horeeyey ee nebigu la galay gaalada. Nebiguna waa ku guulaystay, Ilaahayna wuu ka waramay dagaalkaas Badar. Ilaahay wuxuu leeyahay: واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. Xasuusta, Nebi Allow, adiga iyo asxaabtaaduba xasuusta markii tiradiinnu ay yarayd, dadku ay idin yaraysanayeen, ee aad cabsanayseen, cadowga ka cabsanayseen inuu gacanta idinku dhigo. Ilaahay idin gargaaray, irsaaqad badan Ilaahay idin siiyey si aad Ilaahay ugu mahadisaan. Intaasuna si joogo, Bilaahi towfiiq.